Waa taa aynu arkayna cumradii dalxiis noqotay ee dabeetana Kacbada inta laysku soo sawiro Facebooka lasoo dhigayo. Muxuu qofka Kacbada isku soo sawiraya, soo dhigaya, ama isagoo xaaskiisii dhinaca haysta ama isagiisa soo dhigaya, maxay ujeeddadiisu tahay? Dee halkaasaan dalxiisaya ee arkaa maqlay weeye. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، وأحذركم ونفسي عن مخالفة أوامره وعصيانه. Walaalayaal, khudbaddeennu waxa ay ku saabsan tahay istiqaamada iyo toosnaanta lagu toosnaado Ilaahay jidkiisa iyo diintiisa ilaa inta uu qofka geeridu uga imanayso. Waxaynu ku jirnaa, walaalayaal, wakti ay shubahaadka iyo waxyaalaha markaa waxa weeye dadka lagu kicinayo ee xagga diinta markaas lagaga kicinayo iyo shakigelinta iyo ilxaadka iyo markaa weerarka diinta lagu hayaa uu batay. Wakhti ay shahawaadkii iyo markaas waxa weeyaan dadka in badan oo ka midi nafahooda ay heegga u sii daayeen oo ku xakamayntii sharciga iyo diinta lagu xakamayn lahaa la iska fudaydsaday. Taasi waxay keenaysaa inaynu in badan isu dardaaranno, isku celcelinno waxa weeye toosnaanta. Istiqaamada iyo toosnaantu waa Ilaahay jidkiisa uu inoo jeexay ee islaamnimada ah oo qofku laasimo oo uu ku sugnaado wakhti kasta, xilli kasta iyo goob kasta oo uu joogo. Waa inuu la yimaado wax kastoo Ilaahay faray uu awoodu leeyahay. Waa inuu ka dheeraado wax kastoo Ilaahay iyo rasuulkiisu ay u diideen. Istiqaamada iyo toosnaanta noocaasahi waa asaaska ay leedahay liibaantu, waa jidka guusha, waa waxa lagu gaadho horumar iyo sarrayn adduun iyo aakhiraba. Waa arrin u baahan nafda in lagula jihaado, waa arrin u baahan Ilaahay in lala kaashado. Ilaahay istiqaamada iyo toosnaanta nebigiisa Moxameda sala allahu alay slm ayuu faray, mu'miniinta ayuu faray, waa ku tirtisiyey oo waa ku booriyey. Ilaahay wuxuu uhi: wa anna hada siraatii mustaqiima, kaasi waa jidkaygii, jidkaa Nebi Moxamed sala allahu alay slam uu raacay, jidkaa kitaabka iyo sunnaha ku qotoma, waa jidkaygii, waa toosan yahay. Ilaahay wuxuu uhi: raaca, ha raacina jidadka yaryar iyo taayir dhuxuleedada ha raacina baa Ilaahay yidhi. Haddaad raacdaan waxa weeye waxay idinka kala geyn doonaan jidkaygaa toosan. Kaas ayaan idiin dardaarmayaa si ay Ilaahay uga cabsataan. Nebigiisa Moxameda Ilaahay wuxuu ku yidhi: Nebi Maxamedow, shareeco iyo diin iyo waddo ayaanu ku jeexnay, fatabichaa, taa raac baa Ilaahay yidhi, walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun, ha raacin hawada kuwa aan waxba garanaynin. Waxa liyaaliyo wixii sharcigiisa iyo diintiisa ka soo hadhay ee la raaco ee bini aadmi markaa uu samaysay waa hawo, waa dadaan waxba garanaynin, berri waxaa iman doonaan garanaynin, gidaarkaa wax ka shisheeye aan garanaynin. Kuwaa hawadooda iyo waxay doonayaan iyo waxay jeclaysanayaan ha raacine, waddadaa weyn ee toosan ee aanu kuu jeexnay ee adduun iyo aakhiraba lagu liibaanayo taa raac baa Ilaahay yidhi. Mar kale Ilaahay: fastaqim kamaa umirta. Ilaahay wuxuu uhi: u toosnow sidaa laguu faray. Isagoo la hadlaya dadka mu'miniintana, fastaqiimuu ilayhi, toosnaada baa Ilaahay yidhi, allana dembi dhaaf weydiista. Istiqaamada nabigeenna Moxamedina sala allahu calayhi wasalam wuu faray.
Waxaanu tilmaamay inay tahay shayga qura ee waxa weeye lagu badbaadayo. Nin saxaabiyo Sufyaan bnu Cabdillaahi Thaqafi la yidhaahdo ayaa nebiga wuxu uhi: yaa rasuul Allahi, qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu axada hayrak. Waxaad ii tidhaahdaa islaamnimada dhexdeeda qowl, yacnii aanan cid adiga kaa dambayse weydiinin, qowl aan ku kaabdoomo, diintu ku idishahay, aakhiriya adduunba lagu badbaadayo, wax kaloo ka dambeeya aanan u baahanin, iidhe buu yidhi. Nebigu sala allahu calayhi wasalam Ilaahay hadal kooban oo macnayaal badan xambaarsan baa Ilaahay siiyey. Waxa uu nebigu sala allahu alay slam yihi: qul aamantu billaahi uma istaqim. Waxaa tidhaa Ilaahay baan rumeeyey. Ilaahay rumayntiisa iyo wixii ay kaaga baahan tahay oo dhan la kaalay. Waxaa la doonayaa markaa carabka inuu kaga dhawaaqo, waxaa la doonayaa qalbiga inuu ka rumeeyo, waxaa la doonayaa xubnaha waxa weeye inuu kaga camal falo, kadibna taa ku toosnow ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Markaa iimaanka islaamnimadiina waa soo gelaysaa oo acmaashii qulubta iyo kuwii xubnuhuba waa soo gelayaan. Taa ku toosnow baa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Istiqaamadaasay ku dhan tahay. Istiqaamada iyo toosnaanta ahmiyadday leedahay daraaddeed, Ilaahay wuxuu ina faray inaynu weydiisanno ugu yaraan salaadeenna maalin kasta oo aan jumco ahayn 17 jeer ugu yaraan. Hadday maalin jumcana tahay 15 jeer, waa salaadaha faralka ah. Haddii sunnayaasha lagu darana intaa way ka sii badanaysaa, waayo ragcad kasta Ilaahay wuxuuna faray inaynu dhahno ihdina siraata almustaqiim, Ilaahayow nagu hanuuni, Ilaahayow nagu toosi jidkaagaa toosan. Waa istiqaamadii. Istiqaamadu, walaalayaal, iyo toosnaantu waxay leedahay laba qaacido ama laba rugni ama laba shay oo ay cuskato oo aan la'aantood la helaynin istiqaamo iyo toosnaan. Waa qalbigu inuu toosnaado iyo carabku inuu toosnaado. Taa waxaa tilmaamaya xadiidka Imaamu Axmed iyo keyrkii ay warinayaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh. Qof iimaankiisu ma toosiya ilaa qalbigiisu uu tooso. Walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanu. Qalbigiisuna ma toosiyo ilaa carabkiisu toosnaado. Mar kale nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka Imaam Muslim warinayo wuxuu uhi: Alla ma eego jidhkiinna iyo inta aad leegtihiin, Ilaahay ma eego suurooyinkiinna iyo qaabkaa markaa u samaysan tihiinna Ilaahay ma eego, laakiin Ilaahay quluubtiinna iyo camalkiinna ayuunbuu eegayaa. Qalbigii ayaa aasaas ah, camalkiina waa faracii. Camalka la eegayo ee turjumaanka ah ee qalbiga waxaad ku haysiye waxaad markaa waxa weeye rumaysantayba ka turjumayaana waa carabkaaga. Qalbiga toosintiisa maxaa looga jeedaa? Waa inaad hagaajiso, waa inaad nadiifiso, waa inaad markaa daahiriso, ka ilaalisa waxa weeyaan wixii cudurro xunxun oo dhan ee jirrada markaas waxa weeye ku ridaya, waa inaad ka ilaaliso. Waa inaad ku camirto Ilaahay rumayntiisa, Ilaahay cabsidiisa, Ilaahay rajadiisa, Ilaahay tala saarashadiisa, Ilaahay ku kalsoonidiisa, Ilaahay jacaylkiisa, jacaylka wax alliyaaliya Alla iyo rasuulkiisu waxay jecel yihiin wax la sameeye wax la yidhaahdaa. Haddii qalbigu sidaa u tooso, xubnuhuna way toosayaan. Maxaa yeelay boqorka iyo madaxa xubnuhu waxa weeye waa qalbiga, xubnuhuna waa ciidankii iyo raaciyaddii u hoggaansamaysay ayay noqonayaan. Haddii uu markaa dee boqorka iyo maamuluu hagaago, ciidamada iyo shacabkuna waa hagaagayaan. Arrintaana waxaa tusinaya xadiidka nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: jidhka waxaa ku sugan waslad yaroo hiliba, haddii ay hagaagto jidhka oo dhammi waa wada hagaagaya, hadday xumaatana jidhka oo dhammi waa wada xumaanaya. Alaa wahiya alqalbu, meeshaasina waa qalbiga. Markaa qof waliba inuu qalbigiisa ilaaliyo, Jirada ka ilaaliyo, miridhka ka ilaaliyo, Qur'aanka kula dadaalo, Ilaahay xuskiisa kula dadaalo, baryada Ilaahay kula dadaalo ayaa laga maarmaana. Carabka toosnidiisu ama toosintiisu waa in wax kasta laga ilaaliyo oo xun oo Ilaahay cadho gelinaya. Waa in lagu mashquuliyaa Qur'aanka iyo Ilaahay xuskiisa iyo hadal kastoo wax taraya iyo qowl kasta oo toosan. Waayo Ilaahay baa yidhi: kuwa Alliya Nebi rumeeyo, waxaad tidhaahdaan qowl toosan dhah baa Ilaahay yidhi. Nabigeenna Moxamedina sala Allahu alay slam wuxuu yidhi: qofkii markaas Ilaahay iyo maalinta yowmalaakhirka ay rumaysanay, falyaqul khayran aw liyasmut, ama khayr ha yidhaahdo ama ha iska aamuso. Hadduu carabku tooso, xubnuhuna waa toosayaan, farac bay ka yihiin, natiijo ayay ka yihiin. Carabkuna wuxuu ka turjumaanayaa qalbigo, qofka qalbigiisa waxa ku jira ayuunbaa afkiisa ka soo baxaya, waxa afkiisa ka soo baxaya unbaa xubnihiisuna ay ku shaqaynayaan. Nebigu sala Allahu alay slam wuxuu inoo sheegay ibnu aadamku markuu waaberiiso inay xubnaha oo dhammi waxa weeye isu duleeyaan, u khuduucaan, ay carabka la hadlaan oo yidhahdaan: Ilaahay nagaga baqo, waayo annagu adigaanu ku fayshannahay, annaga adaa markaa waxa weeye dee naga turjumaya. Haddaad toosnaato waa toosnaanaynaa, haddaad weecatana waa weecanaynaa. Walaalayaal, istiqaamada noocaas ee Ilaahay manhajkiisa lagu toosnaado, Ilaahay sharcigiisa oo dul iyo hoosba waxa weeye la isugu laasimiyo, guud ahaan adduun iyo aakhiraba waa lagu liibaanayaa. Haddaynu wax yar ka soo qaadanno, yacni midhaha ay leedahay, waxa weeye waxaa lagu helayaa alxayaatu tayiba, nolol wanaagsan baa lagu helayaa. Nolosha wanaagsani maxay tahay? Maxaad kala socotaa? Nolosha wanaagsani waa sacaadada iyo liibaanta xaqiiqiga ah, waa xasiloonida iyo deganaanshaha. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yihi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Qofka camal wanaagsan sameeya, toosnaada, lab iyo dhidig midkuu doonaba ha ahaado, isagoo muuminahoo Ilaahay rumeeyey, nolol wanaagsan baa noolaynaynaa baa Ilaahay yidhi. Nolol wanaagsan oo qanaacadii ay ku jirto, oo deganaansha ay ku jirto, oo toosnaani ay ku jirto, oo xasilooni ayaa Ilaahay noolaynayaa. Mar kale Ilaahay wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Kuwa Alliya Nebi rumeeyeyow, Ilaahay ajiiba, rasuulkiisa ajiiba markuu idinku yeedhaya wax idin noolaynaya. Waxaa Ilaahay iyo rasuulkiisu inoogu yeedhayaan, sharcigaa iyo Ilaahay diintiisa ku toosnaanteedu ayaa xayaatada iyo liibaanta iyo nolosha dhabtahay ku jirtaa, sida Ilahay inoo sheegay limaa yuxyiikum. Cidda aan Ilaahay sharcigiisa iyo diintaa ku toosanaynin nolol ma haysato. Waayo Ilaahay baa inoo sheegay qofka ka jeesta dikrigayga fa ina lahu maciishatan dankaa, nolol cidhiidhiya buu leeyahay. Dadkan mu'miniinta waxba haysani waa dad degan oo waxa weeye yacni dee Nebigu sala Allah alay slam wuxuu inoo sheegay qofka muuminka arrinkiisa oo dhammi khayr inuu yahay, ciduu arrinkiisu khayr u yahayna muumin mooye inaanay jirin. Hadday dhibaata ku dhacdo, Ilaahay buu ugu sabri oo khayr bay u noqon. Haddii khayr iyo wanaag uu helo, Ilaahay buu ugu mahadnaqi oo khayr bay u noqon. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu helaya toosnaanta sicatu risqi wa barakatihi, in Ilaahay risiqa ku waasiciyo, ku barakeeyo. Ilahay baa yihi: wa an low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maan gadaqa. Hadday toosnaan lahaayeen oo dariiqadaa xaqa ay ku toosnaan lahaayeen, waxaan waraabin lahayn biyo dhibicyo waaweyn. Biyaha meeshii ay yaallaan, Cumar bnu Khadaab wuxuu yidhi: aynamaa kaana almaau kaana almaal. Meel alliyaaliyo meeshii biyo jiraan ayay nololi jirtaa. Yacni wajacalnaa min almaa'i kula shayin xay, wax kasta oo nooli biyahaas ayay ku nool yihiin. Markaa roob dhibiciyo waaweyn baanu waraabin lahayn baa Ilaahay yidhi. Roobkaasaa markaa bini aadmigii ku noolaanaya oo xayawaankii ku noolaanaya oo mid waliba wixii uu cunayay markaasay ku noolaanayaan. Dee waa ciddii wax ka qabsatay ka faa'iidaysataa. Sideenaasuu dadka indhaha un ka eegayaa. Dee waxa weeye waa inuun dee 3 biloodna roob laga cawdo iyo biyo soconaya, saddexda ku xigana abaar iyo biyo dhaan iyo gaari gaadhisaarun waa inaynu ku jirnaa.
Inaynu ka baxnaa baa loo baahan yahay oo dowladdu markaa ummadda ay jihayso ganacsatadan markaa waxaan macnaa lahayn markaa waxa weeye iyagu wada ee maanta xataa iska daa wixii bini aadmi cunaya, calafkii xoolaha iyo geedihii dabadda ka keenaya, inay markaa hantidooda dhulkooda geliyaan oy biyahan qabtaan oy dhulka beeraan oy ummadda markaa camal u sameeyaan baa habboon. Waxaa ka mida tumaaniino iyo xasiloonidaas aan cabsida lahayn waxyaalaha lagu helayo. Ilaahay baa yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, kuwa yidhi rabbigayo alla weeye ku toosnaaday, falaa khawfun calayhim walam yaxzanuun, cabsi korkooda may hanin, murugoonna maayaan. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Kuwa yidhi rabbigayo alla weeye ku toosaaday, malaa'ig baa ku soo degi, waxay o dhan ha cabsaninoo ha murugoonnina, wax idinka horreeya ha ka cabsanina, waxaa soo dhaafdeen waxa weeye ha ka cabsanina, waxa weeye ha ka cabsanina wixii wanaagaa samayseen in laydinku celiyo dunuub markaas waxa weeye ha ka murugoonnina, Ilaahay baa idin dhaafaya ayay ka dhigantay dadka toosnaada. Waxaa istiqaamada lagu helayaa xusnulkhaatima, khaatimo wanaagsan iyo in janno lagugu bushaareeyo. Ilaahay baa wuxuu leeyahay kuwa toosnaaday malaa'ig baa ku soo degi, waxay markaa odhanayaan ha cabsanina, ha murugoonnina, jannadii laydin yaboohayeyna waxa weeye ku bushaaraysta. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi kuwa yidhi rabbigayo Allah weeye uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, cabsiya murugatoona korkooda may ahaanin, ulaa'ika asxaabu ljannati khaalidiina fiiha jazaan bima kaanuu yacmaluun. Kuwaasi markaa waa jannada kuwa la saaxiibaya gelaya, waana ku waarayaanoo waxa laga abaaliyey wixii ay samaynayeen. Malaa'ig ayuu Ilaahay inoo sheegay inay ku soo degayso xilliyada ay markaas waxa weeye ugu daran bay malaa'igtaasi ku soo degaysaa. Wakiici wuxuu ihi saddex meelood bay malaa'igtaasi ku soo degaysaa oo ay ugu bushaaraynaysaa cabsi iyo murugo korkooda inaanay saarnayn, ugu bushaaraynaysaa janno iyo wanaag inuu ka horreeyo. Waa markay dhimanayaan qabrigay ugu bushaaraynayaan, marka la soo saarayo bacdiga ayay ugu bushaaraynayaan. Saddexdaaba bushaaradaas iyo malaa'igtaas waxa weeye ayaa markaa halkaa u taagan oo ugu diyaara. Ilaahay hayna waafajiya istiqaamada iyo toosnaanta. Walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaa la yidhi shaydaanku oo bini aadmiga lagu darsaday wuxuu eegaa oo uu jirrabaa qofka muuminkaa qalbigiisa. Hadduu qofkaa arko isagoo diintii ka jeestay, isagoo ka wahsanaya daacadii iyo wanaaggii, taas ayuu jeclaysiiyaa, fudaydsigaa iyo wahsigaas u fudaydsiiyaa. Siduu u wadana waxa weeye diinta ayuu ka dhex saaraa. Markaasuu qofkii waajibaadkii ka tegayaa, markaasuu muxaramaadkii ku dhacayaa, ilaa uu xidhiidhka diinta gooyana oo uu dabeetana halaagana ka hadhi maayo. Hadduuse arko qofka muuminkaa isagoo ku dadaalaya diintii, khayrkii, cibaadadii, hadduu arko inuu ku dadaalayo, u suurto geli weydo inuu ka joojiyo, muxuu sameeyaa? Wuu ka xumeeyaa. Laba arrimood baanu kaga xumeeyaa. Mid weeyaane inuu ku rido alicjaab wariyaa, isla yaabid iyo istus, oo uu ismahadiyo qofkii oo idhaahdo intaasoo ayaan qabtay, intaasaan qabtay, ramadaantiisaan uga faa'idaystay, ma sidaan waxaan yeelay, ma waxaan sameeyey. Cujbi iyo riyaa iyo istus ayuu ku ridayaa. Wa innagaa arkayna maanta ee waxa weeye cibaadooyinkeenii in badan oo ka midi caado ay noqotay. Waa taa aynu arkayna cumradii dalxiis noqotay ee dabeetana Kacbada inta laysku soo sawiro Facebooka lasoo dhigayo. Muxuu qofka Kacbada isku soo sawiraya, soo dhigaya, ama isagoo xaaskiisii dhinaca haysta ama isagiisa soo dhigaya, maxay ujeeddadiisu tahay? Dee halkaasaan dalxiisaya ee arkay maqlay weeye. Yacni waxa weeye waa shaydaan baa ka xumeeyey, shaydaan baa riyaagaa iyo istuskaa kaga riday. Waxaynu arkaynaa in badan oo khayrkii ku dadaalaysa oo saful awalkii ku jirta oo haddana uu kaga xumaynaya bartaas ayaad arkaysaa, oo waxa weeye ganacsi ka dhex wada, oo waxa weeye isqabsiya muran ka dhex wada, oo waxa weeye mixnad ka dhex wada ayaad arkaysaa.
Waxa weeye waa xumaynuu markaa shaydaanka ka xumaynayo. Markuu qofkii khayrkii ka hor joogsan kari waayey ayuu halkan haddana kaga daba yimi oo halkanna uu kaga xumaynaya. Qaarkood wuxuu ku ridaa waxaa la yidhaahdaa alghuluwi, ka badbadin iyo nafdiisa markaas waxa weeye inuu ku gabood falo, xadkii dhexdhexaadkee la doonayey inuu markaa waxa weeye ka saaro oo idhaahdo wax walba ka badi, hadhiya habeen soomanow, hadhiya habeen taagnow, yacni waxa weeye dumar ha u dhowaanin, oo yacni markaa dee wuxuu kari karayana maaha, ilain bini aadmigana Ilaahay baa abuuray. Sharcigan markaa wuxuu muctadilka Ilahay uj Ilaahay baa og qofkan xaaladiisa iyo duruufta ku iman doonta baa Ilaahay ogahay. Dadkii qaarkoodna ictidaalkaasu ka saaraya. Markuu ictidaalkaa ka saaro dee wadi kari maaya, waa ku daalaya, ha dhowto waxa weeye waa ka go'ayaa. Ee qofkii aad arkaysay halkaasi gaatirowday ayuunbaad arkaysaa marka dambe meel daran loo kaxaystay. Markaa walaalayaal, shaydaanka aynu iska jirno. Acmaasheennu hadda caaday u badatay, waxa weeye icjaab iyo riyaa iyo istus badan baa ku jira. Ilaahay aynu ka cabsanno oo camalkeenna cibaado aynu khaalisa aynu ka dhigno, oo waxa weeye istuska iyo riyaaga iyo islayaabka iyo faanka acmaasheenna aan ka dayno. Masaajidda marka la soo gelayana waa in aadaabtii lagu soo galaa, inta la joogana waa in aadaabtii lagu jooga, waa in lugta midig la soo geliya, waa in duca lagu soo galaa, waa in taxiyatulmasjid la tukadaa. Marka la baxayo saasi leeg waa inuu ka duwanaadaa, yacni waxa weeye maqaaxiyihii iyo suuqii waa inay masaajiddu ka duwanaadaan oo ay markaas ruuxaaniyaad gaara iyo macaani gaara waa inay lahaadaan. Ilaahayna khayrka dhammaantii ayna waafajiyo. Uma saluu wasallimuu calaa man amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi tacaala: in Allaha wamalaikatahu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wcala ali Muxamedi kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can asxaabi rasuuli illahi ajmaciin وعن التابعين والتابعي التابعين ومعنا معهم بكرمك وإحسانك يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين المضطهدين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم انصرهم على أعدائهم وأعدائك يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم ووفقهم لما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله وأقم الصلاة.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.